Ah, shada qaraac, shada qaraac. Xasan bay wax ka raaceen ilaa abwaan ma u deysid Xasan qaad sida Xasan.
May, waa soo koobay anigu. Horta niyo warka foor buu ku yaalaa, qofkuna waxa uu yahay hadduu munaafiq
Cadayna na tus, Xasan, oo cadayna na tus.
War caddayn maxay ta? Dhegeyso, caddaynta dhegeyso. Aniga fiirday, Soomaali qofkii ugu afka dheera, ugu laandheerasan ayaaba dhiigga u
Gabar xildhibaanada dadka dhan u dhaxaysa noo soo qaadana, kuwan hadda ka hadlaysa cadayna tus.
Adiga gabadh taa.
Gabadhu waa naag xildhibaanada gobolka ka soo baxday inaadeen oo dadka u siman.
War muud naagal, habartaa silkeed baa dadka u sumane. Muudgal, naagtu waa naag ma jirteene, muudgal niyo. Fiiri, Jamaal baa la socda. Jamaal xildhibaankii dhammaa, ninkii dhammaa imaana sooto hoos ee city councilka dhan xukumay ayaa la socda oo u dhimanaya. Waa caddahay dee, shacabkaygii oo dhan baa daba taagan, dhaqaalihii baan subayaa, dhiiggaan u bixiyey, walaalnimadayadu annaga koobi maaha. Firday bannaankaasaa dhigno. Qof Warsangeliya oo caawa dhahaya aniga nin halkan inta la keenay qolo uu yahaba aanaan aqoon, xafladii Galmudug taagan buu ninkaanu na tuso.
Macaaqilka reer Nuur mahad baanan garanayn.
Inaadeer, horta muudgal inaadeer, horta may muudgal inaadeer, horta warkayda anaa leh, tayn baa isaaran inaadeer, iga xishoodo, muudgal inaadeer. Fiiri, aniga madax meel ka sarreysa oo la taabtama.
Codka siida, codka ilahaan siida, bal horta aan dhegeysana wax yar, codka siida.
Haddiiba qof uu madax yahay ama karaamo leeyahay ama sharaf leeyahay ama taariikh leeyahay ama taageero leeyahay ama faamos yahay, gabadhii ugu sarreysay baa aniga dhiiggaba u shubtayba, ayadaaba igu filan, cid kastoo carootaba waa tana dhegeysa.
Badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawa tan suurtagelisay oo annagoo dhan aan usoo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno annaga haddii aan Soomaali nahay waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaneeti ugu noolnahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko wuxuu og yahay inaan Soomaali nahay, ma kala yaqaano hoos hoos qabiiladan ka kala nahay iyo sidaa isku kala qayqaybino. Marka maanta waa sharaf daro in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo. Taas waa mid ceeb ah, waana mid aniga qaas ahaana aan uga xumahay, ilaan dadka soo qabaabiyey aan kastoo wax ka kasaayaa hadda ay fahmaysaan.
Yay ka wadaa, yay ka wadaa, yay ka wadaa dadka soo qaban qaabiyey? Bal aba halkan aba.
Waa badan yihiin, muudgal.
Jabinaysiin ama Cumar aa niyad jabinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa.
Waxaan ku darayaa intaa ina adeerow, haddii la helo wiilkii haddaaya hadlayaan sheegayaayo ninka soo qaatay, haddii la helo hal qof oo Majeerteena oo TikTok jooga oo meel walba jooga oo diidan oo le wiilkaa waa ka soo horjeednaa, haddii la keeno TikTok dambe anugu isticmaali mahayo. Dhalashadana sideeda waxaa la yidhi dhagadhaga ma guuraan, dhagageel ma guuraan, nina dhalad kama tago. Dhalashada Ilaah baa bixiya. Aniga iyo Warsangeli inaan wada dhalana iyaguna.
Nimankana waa niman Majeerteena, waa jaaliyad Puntland ka soo jeeda.
Horta inaadeer muud galbe inaadeer.
TikTok baa laga dooranaya, jaaliyadaadii baaba ka kaambin garaynaysa.
Annaga calooshaadii baanu ka hadlaynaa.
Teem yar baa u dhimana, muudu gala uu soo dhigay, teem yar baa u dhiman.
Dhul bahanta walaal, fiirday, meesha ataxiyaadkii baa ku dhuustaan ku leenahay. Fiirday inaad meesha salaadi kama jirin, futadaada in la arkaa idmanayd inaad ceebowdid wax kalena maahan, waa waxa adigu aad xaqa u lahayd, raacigii aad ahaan jidhay baad noqoto, waxba maadan noqon. Meeshii lagugu yaqaanay baad uga soo baxday, ama kabla lahaado ama Harti ha ahaado ama Daarood ha ahaado, bartaadii baa fadhiisatay. Annaga waxaan haynaa 300 oo qol oo aad usoo fadhiisato, aad leedahay no faray baan dooranayna, ninkii faray ahaa baan dooranayna, jooka faray hala doorto, adoo leh adoo Dhulbahantaa waa duuban yihiin, kaydkay ku yaallaan. Aniga iyo adiga marka meesha anigu aan joogana waxa weeye haybad eebba kusiiya, hamayn layskama qaada, hantaa layska dhexlaa. Anigu dhiiggaan u shubay, haddaan u shubayaa, dhaqaalahaygii baan shubay, curyaankaygii baan guryaha ka soo kiciyey, ayayooyinkii baan wadaayo dhabarka ku sidaa, albaabadaan u garaacaya, waxaan leeyahay fataaxa loo codeeyo. Ma garanaysaa? Historygaa ku qoraysa walaal. Haddaan anugu munaafiq ahayna historygaa qoraysa. Haddaan hadda uu dhaca ninkaasuna waxa weeye anagoo waxa weeye anoo la halgamay oo walaalkiisa oo garabkiisa taagan ayuu dhacayaa. Hadduu guulaystana anoo herowa oo magac leh oo uusan ninka Warsangeli iyo gabadha Warsangelina iga kaftamayn baan waxa weeye guulaysanayaa. Laakiin adiga maxaa meel ku yaalla? 300 oo cod, 300 oo qol piri adoo ku haya, innaga Hawiyeen wax isku darsanay, abaal beenu leenahay, intaasaa lagu yaallaa. Marka bidaare sibiqkaagama baxdaa la yidhi, cod nin meerkaagan aad soo qabatay oo kule anigu jooliyad baan ahaa, nin shaksi, hal shaksi dee 5,500,000 baan ahay, shaksi waaba iga bixi karaaba aniga, intii kaloo dhan baa taagan oo gabran. Marka adigu isa soo cadday baan ku salaamayaa.
Waayahay, ma maqlaysaa lafta?
Abwaan ma duushaaba, abwaan ma duushaayo, ma qaadanaysaa?
Inaad dee anoo joogay saddex qof hadashay, haddana ku celcelisay.
Maya, xayraana ma qaadanaysaa?
Dee anaa
Warsangeli Soomaaliya u dhiibna xayraana Warsangeli may hadline.
Inaad anaa hadlaya, anaa ka soo
Cabdilaflaqo ma loo
Waaya, maadaama Dhulbaante la eedeeyay, xayraan baa u dhibaya mudgala.
Waayahay.
Abwaan ku soo
xaq baana
Laflaqo inaad
warda waa lagu siinayaa libaax laas qoray u kaadi inaad
Awo, suga.
Waa lagu siinayaa. Horta niyow, waxaa loo baahan yahay find and figure out. Caddayn baa loo baahan yahay, caddayn. TikTok iyo foostadii habarta Gaalkacyo joogta iyo marka joogtay, ta Kismaayo joogta ay soo riici jirtay qabiilka ee dadka jaahiliinta aan educatorka ahaa ee TikTokta shita ee noloshoodu TikTokta ay ka soo gashay ka qadeeya foostaday riici jireen. Tani maaha, tani waa caddayn baa loo baahan yahay. Anigu saacaddan aan kula hadlayo Minnesotaan dhex taaganay, weliba Minneapolis baan dhex taaganay, Bloomington baan dhex maraya anoo saa kuula hadlaya, waana u soo codeeyey nin Dhulbahanta abaara ah. Caddayn ma iga haystaa jaaliyadda Dhulbahante ee Minnesota joogta? Xitaa ta Ohio joogta uma codayn karto. Xitaa ka ta maxay ahayd countyga uu joogo 62 countyga soo ma ahayn? Inaadeer ma haysaa caddayn? Ma iga haysaa Dhulbahante boodhar la taagan oo xafladdii Galmudug intay tageen Galmudug xafladeeda waxa dhigay Axmed Xirsi oo Ilhaan Cumar qabi jiray baa ninkan ka soo horjeeday. Ilhaan Cumarna isagay ku dhaga hadlaysaa. Reerkii qabi jiray oo xafladda dhigtay ee Jacob ku casuumay, oo Jacob Frey baa ninka la dhahaa, waa ninka caddaanka ah, waa ka u mahad celinaya ee Soomaaliga qabiilka u kala bartay ee ku yidhi annagoo reer Galmudug waa ku taageersan. Markay kaa ku casuumeen, markay Daaroodkii kale cid ka waayeen, nin Majeerteena oo caaqilo Cumar Maxamuud ay weliba soo heleen, miskiin baa tahaye, oo la yaqaano oo weliba dhowr nina, xitaa wariyahana waa Majeerteen, wariyaha mikrofoonka hagaya waa Majeerteen. De waa xifaaltan ka dhexeeya Soomaalida. Marka aan ku dhameeye, eeg inaadeer, aan ku dhameeye inaadeer. Marka qararac iyo indhacadayska Soomaalida looma baahna, iyo ila muran iyo lacag baan bixiyey gabadhayadii baa tahay. Aan dhameeya ukaad inaadeer, kaa gogoaya. Eeg inaadeer, gabadha yadiibaa sidana yayayayaya Gaalkacayaan joogaa baxa Majeerteen baxtibaa. War waxaas meesha kama shaqaysaniyo. Meesha Soomaali iyo ajunabi baa loo dagaalamayaa. Maayirka Soomaalidu waa magaca Soomaaliyeed. Ninkan Faatax baa la yidhahdaa, qabiil ma yaqaano, Maraykan buu ku dhashay. Awowgiisii saddexaad baa New York waddo ku taalla loogu magacdaro la yidhi Faatax Road baa la yidhahdaa. Anigayganaa maray, ma garatay? Magac Soomaaliyeed buu sida, xitaa magac qabiil ma soo, magac Afrikaan buu xitaa magac madowgaa lagu dagaalamaya, jaaliyadihii baa lakala horsanaya. Adna adoo Soomaaliya oo minority meel walba ku ah baad qabyaalad maanta la daba socotaa, oo kuwii ka soo horjeeday ee Ilhaan Cumar ku xumaynayey oo Axmed Xirsiyo Ilhaan Cumar qabi jiray ee saddexda afarta ciyaalka ay u dhashay furay hadda ninka caddaanka qabo baa sorry call baa iga baa waxaan abaabulaya. Iyaduna Ilhaan Cumarna af Majeerteen. Ilhaan Cumar marka ma af Majeerteen bay ku hadashaa? Waa naag ka soo baxday meesha la yidhaahdo Minnesota oo u fadhida aqalka hoose ee Maraykanka, Koongareeska u fadhida. Cod Soomaaliyeed bay meesha ku timi. Af Majeertan kuma hadlaysee, af Soomaaliyeed bay ku hadlaysaa. Ma maanta Ilhaan Cumar ku leedahay wayna mateshaa, waa boqoradayadiiyo iyadaa noo hadashay. Hadda waa naagta Koongareeska ku joogta afka Soomaaliga, Soomaalinimada ku joogta. Baluka aan dhamaynaniyo jaahil xuno reer miyi.
Horta fiiri, gabadhu furnimo maaha.
Intii la yaqaanay haddee u kaadinaade.
Hadhamaya, udaade, udaa, udaa, udaa.
Aan dhameeya. Eeg inaadeer fiiri.
Waa minute baa u dhimanaya, mudgal Xasan, ma aragtay ma teemka mudgal sida.
Inaadeer, jaahilnimadaada fiiri, eeg indhacadayskii Soomaalida iyo qarta jaqade iyo MJ abafta low iyo Gaalkacyaan joogaa berigii Kabtan Ayuub maxkamadda la soo saari jiray ee islaantu islaamuhu kala ahaayeen Gaalkacyo iyo reer Cigale iyo way is arkayaan, Jarmar way isbaranayaan, see Kabtan Ayuub loo dacweeya. Sheekadii baa wadda adoo Gaalkacyo ka soo hadlaya. Waxan xitaa war xitaa in lagaala doodaba maaha, reerkaagiiba xitaa hadda ceebaysa. Ninkani waa caaqil Cumar Maxamuuda, xafladii Galmudug buu ka hadlayaa, nimankii waxaan bilaabay buu u makhraati furayaa. Annagoo reer Puntland buu leeyahay, wuu kaa mas-uul yahay, magaaladii buu joogaa, waa jaaliyadaadii. Ma habar hadday doonto Dhulbahanta ahoo joogto Baarliin Ama Germany ama Ingiriiska oo qol soo furatay oo qof halkan jooga hadday doonto la xifaaltamaysa ama gabadh Warsangeliya iscaayeen. Kani ninkan misagaa Warsangeli ba yaqaana, waa ninka Maraykan ku dhashay. Adigiina waxaad is leedahay fooste riix. Maxaa fooste riixi kartaa? Foostadanu jalla riixa maaha. Tani waa aqoon bay ku fadhidaa, jaaliyad bay ku fadhidaa, one man one vote bay ku fadhidaa, Soomaalinimay ku fadhidaa. Minnesotay taallaa, cidna ma riixi karto. Dadka Maraykanka jooga 1% xitaa kama soo gasho TikTok. Dadka wadamada kale jooga baa quuta TikTok, laakiin dadka Maraykanka jooga maba soo galaan TikTok. Wax saameynana kuma yeelan kartid. Marka jaalinimada iska dayo, sidaanu caddaynta u keennay jaaliyadaada aanu caddaynta uga keennay.
Casanow muudka galdeena waa Hadashay waay mudigal.
Caddayn keen.
Anna xayraanka mudigal. Warsangeliyow labadina Warsangeliyow yaa qaadanaya? Ma Cumar baa qaadanaya mise laba xalaas qore baa qaadanaya? Abwaan kugu xijinaya.
Kelmad yidhi oo suldaanka ka
Shantaa daqiiqa qaado, sida suldaan, sida.
Horta waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa Madusha abwaan ku salaamayaa adigana iyo Laflaqa iyo idinkoo dhan, Wiil Cumar iyo idin salaamaya idinkoo dhan. Horta dee doorashadii wax yar baa dhiman. Marka annaga waxa weeye dee ciddii waxa weeye ninkii buurta beer gala baxay beerka ka ogsooni, ciddii sog ay garab taagtay, ciddii noo ololeysay, ciddii dhaqaale ku bixisay, dee inaad intaba waanu ognahay. Ciddii naga codeysay iyo intii noo codeysana waxa weeye dee dadku waa noo kala calaamadsan yihiin. Marka Wardhafoor buu ku yaalaa. Waan u mahad celinaynaa waxa weeye Ilhaan Cumar iyo tiimkeeda iyo asxaabteeda iyo tolkay, weliba reerkaa dee Majeerteen 100% hal qof oo qol ay kasoo furteen ninkaa ma jiro, lama hayo. Hal waxa weeye nin Majeerteen oo qol xitaa soo furtay xitaa iska daay wax ka sheegaya weli lama hayo. Waa reer keliya oo nadiifa halkaa istaagay oo habartii ka dhabeeyey baxta waxa weeye lacag ka dhibeeyey. Waa mahadsantiin baa leeyahay. Dad kale way jiraan, laakiinse dee Dhulmaanta o dhan lama oran karo. Dhulmaanta waxa weeye waa codaynayaan, laakiinse dee Dhulmaante ilaa lix toddoba nin oo qol dee iska xanuunsanayo qol soo furtay way jiraan oo wax walbale uma qabanayno. Ogaadeen way jiraan oo waxa weeye dee Ilka Casa waankii Ilka Casaaba ka mid ahaa oo ninkan taageerayay. Ogaadeen badan baa qol soo furtay, uma qabanayno. Marka Hawiyaa jira. Marka horta taas waxa weeye way iska jiraan, laakiinse annagu hadda doorashaanu ku jirnaa, inaanu cid u tubaraacnayo, inaan cid u baalkeenna midna ma jirto. Meeshan waana iman meeshana haddii shalayto waxa weeye meesha xisbi baa lagu tartamaa. Haddii shalay nin la riday ama waxa weye la riday, dee Ilhaan Cumar waa qoftii shalay codkii waxa weeye 80% codkii shalay kusoo baxday bay ku garab taagtay wiilka boqolkiina. Insha Allah khayr baa. Ninkan waa nin aqoon la waxbartay weeye. Marka arrimahaas u dhammaadaan baanu ka hadli doonaa ciddii waxa weeye dee ninkii buurta dheer gala dhacay. Anugu bilaabaal ma haddaan warsigelinahay ciddii soo naf iyo maalba soo garab taagtay oo si buuxda soo garab taagtay, markaasaanu ka hadli doonaa. Haddana maanta inaanu ka hadalno ma rabno, laakiinse annagu dad abaal celiyana abaal gudana waa nahay. Dad waxa weeye gobonimona yaqaano waa nahay. Dad waxa weeye dadkii soo kaay garab taagay iyo noo hiiriye naf iyo maalba loo
Waaya beesha Majeerteen waa u mahad celisay, beesha Dhulbahante ee beesha Ogaadeen labadaa beelood maxaa ugu mahad celin weyda maadaama kabla la xisaabnayo ayaga? Maxaa ugu mahad celin weyda? Waa Majeerteen keliya ugu mahad
Inaad ummadda dhegeyso, inaad Daarood oo dhan intii waxa weeye inta waxa weeye intii soo garab taagtay ninka oo Daarood oo dhan waan u mahad celinaynaa. Inkastoo Daarood ummadda Soomaaliyeed oo dhan ninkan Soomaali buu u yahay, waxa weeye u tartamaya oo halkaa iyo cadaan baa waxa weeye u codaynaya. Marka anagu ummadii Soomaaliyeed oo dhan Isaaq baa ku jira dadka u codaynaya oo qaybi kasoo horjeeda. Waxa waa dimuqraadi inaad Hawiyaa ku jiro qaybi taageerta, qaybi kasoo horjeeda.
Waaya Ilka Case waa shakhsiye, maxaa ugu iloobi weydeen Ogaadeenka inay codaynaya? Hadda ma dushaa waa codeeya.
Inaadeer waaba kuu sheeg waxaan
Hal shakhsi baad Ogaadeen u qabanaysaa hadda marka waa inaa
Inaadeer Ogaadeen waa tolkayo. Inaadeer Ogaadeen way mahadsan yihiin, waxa weeye way u codaynayaan, way garab taagan yihiin. Xitaa waxa weeye dee hartiga dhexdiisa qayb waxa weeye maaragtay kale waxa weeye barka waxaanu inaadeer maaha, waxa weeye inta garab taagan baa ka badan. Marka qof iyo laba
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Niyo keliya maaha anigu day anigu codkaygina waa la garab taagnahay.
Inaad Aad iyo aad waa ma dusha
Xalay afartii baan kacay, fiiri hadda highway baan saaran. Sakaloor hadduu socdaa waa markii afraad in Sakaloor tegaayo, cidna bay garaynaysa male, cid lacag nagu siinaysa ma laha.
aad iyo maya aad iyo aad Abwaan, aad iyo aad, aad iyo aad.
500 oo wiil oo Daarooda baa garab taagan oo nafiya maal huraayo.
Aad iyo aad. Waka aad iyo aad marka si wanaagsan.
Marka niyo waxa TikTok leeyahay meeshaan waxa yaallaa waa different. Midda labaad, Jarmal Isaaq cid kalama sheekaystaan. Meeshaan inaabad buuq furtaan iyo Hawiye iyo kan iyo sheer awka dadka loo samaynayo.
Kabalax meesha Kabalax waa ka tagay.
Guriceel baa halkaa Hawiye Guriceel iyo afar kalaa joogaana saaxiib la nahay saa soo wadaya xitaa wax meesha wax kale ma jiraan. Wallahi hadda Guriceel sii socdaa. Hay hay hadda Guriceel fiiri. Marka meesha waxaad moodaysaan ma yaalla in adeer dad baa nagu hogaamiyo. Hodan baa meesha marayso, Ilaan baa marayso, Xamsa Xamse Warfaa baa maraayo, Jamaal baa maraayo. Waxaan maaragtay meel bay noo saaran tahay. Haddiina laga badiyana dee Hawiyana nagama badinin, Soomaali kalena nagama badinin. Haddii ay shurunshuurkii kale ee mataqaanaa cadaankii iyo maskaankii isu kay kaashadaan, marka ina laga badinaya ma rajaynayno. Marka nabada qaadada naga daaya. Midda labaad, reerkan MJ laleeyahayna dee markale inaad ero mayga iyo arrimaha ay noqotona waa kan markay maanta oo kale tahayna waa ku diirsanaa. Siiba Minneapolis dadka Soomaalida wax ka dhiciya, soo istaaga xaafadaha, xaafadda ugu maaragtay waxa weeyaan cadcad, haddii dhaqaalo looga baahdo, haddii cod looga baahdo. Marka arrintaasna waa saas. Marka arrintaas waa suukaa fadhi.
Maya, sultaan gobonimo inaadeer waa Daarood oo dhan inaadeer intii soo galay Soomaalida waan u mahad celinaynaa. Annagu waxa weye haddana cidna ma dhaleecaynayno, nin kasta waxa weye beerka ka koogsoonahay. Waxa weeye marka inaadeer doorashada hadda la gelaya, ninkaana de waxa weeye waa nin uu raba cadaan iyo madowba inuu xukumo. Marka ninkana de waa nin waxa weeye cadaan iyo madowba u codaynayo, Soomaali kaliya ma codanayso. Marka guul baanu rajaynaynaa, ma rabno annagu waxa weeye ololaanu ku jirnaa.
Kaale, kaale, kaale.
Saacadii u dambeeya hadhay.
Welcome hadda la dooranayo.
Marka anagu cidna hadda anagu cidna xaras
Warsangeli UK yahay waraadha wiilka hadda la dooranayo Warsangeli UK yahay.
Inaadeer waa nin Cumar oo waxa weeye Gara Cabdullaahi oo reer Faatax Landheera ma garata, waa suldaankii guud, ma garata.
Faatax Maraykan adkaata iyo fogaata.
Haa, marka
Oo reer Faatax ma reer Faatax waa garanaya, dad wada ma ka aqaan.
Haa.
Waa Landheer.
Waa nimanka xiliyo Warsageli, nimanka xiliyo Warsageli boosanaha weeye, ma garata. Xiliyo Warsageli waa taqaana.
War waa Landheere, war waa Landheere, haa.
Hoteeladii xiliyo Warsageli. Marka inaad gobonimo baan rajeynaya insha Allah. Saacado kooban baa noo hadhay. Anagu ma rabno inaanu cidna u tuubo raacno, cidna u baalkeeno. Orolaanu ku jiraa, doorashadii wax yar baa ka hadhay. Marka de waxa weeye intaasaanu sugaynaa insha Allah. Waan guulna waan rajeynaa. Yarka aqoonta leh wax bartay, meelaha ku dhashay aqoonta leh wax bartay, insha Allah waxaanu rajeynaynaa waxa weeye inaanu koob ka qaadno, halkaan maayir ka noqono. Dee soo waxa weeye Soomaaliya caddaan u talino, dee Soomaali baan anagu u talin, anagu maayir iskuma noqonayne. Dee caddaan iyo madow iyo Afrikaan iyo caddaan iyo inta waxa weeye baan u noqonaynaa. Waxa weeye ajnabi kala duwan baan hogaaminayna u noqonaynaa, nin walba Soomaali.
War highwayga lama ogola, abwaan, highwayga lama ogola, abwaan.
Siida wiil Cumar, siida wiil Cumar, siida, siida, siida.
Kaamirada yaa la xiray.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala walaalayaal.
Sida sida.
Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Horta wiilkan dee magaca Soomaali uu ka yahay, Hartina waa ka yahay, Warsangelina waa ka yahay, laakiinse ninkan waa Maraykan, waa nin Maraykan ku dhashay. Aabihiis waa nin ku xusan highwayada Maraykan ku yaala ee cadaanku ku kor ordaan. Aabihiisa inta badan sameeyey oo injineer ka ahaa. Waa nin taariikh badan ku leh wadankan. Waa nin wax kusoo bartay, waa mutacalin, waa nin dhalinyaro ah, waa nin hadda gobolkan u tartamaya oo uu rabo inuu maayarka u noqdo. Wax badan usoo qabtay saacadda ayada, qaxootiyo badan buu sharciyo u sameeyey, kuwa derbi kasoo booday uu sharciyo u sameeyey. Horta waa ninku waa nin dowladda u shaqeeya oo dowladdu taqaano oo waxqabadkiisa iyo wuxuu sameeyey la ogyahay.
Jaamacadaha asagaa free ka dhigay baa la dhahay Maraykan.
Haa, qof maaha aan la garanayn oo derbiga kasoo booday. Haddana dee guruubada ugu waaweyn ee meesha ka dhisan ee Ilhaan Cumar iyo ma garanaysaa ay wataan iyo ma garanaysaa isagay wataan, gruubkii Ilhaan Cumar soo saarayay isagu wataa. Teeda kale gobolkan statekan oo hadda uu ka tartamayo dee Minneapolis baa la yidhahdaa, waa xero Daarood, waa xero Kablalax. Waxa weeye Kablalax baa ka adimo iska leh, codka ugu badan iyagaa soo saara, dhaqaalaha ugu badan iyagaa iska leh. Anigu waxaan diidaa Hawiye yaryar.
Daaroodkaaga isku qodo.
Ha, Daaroodoo dhanba, Daaroodoo dhanba.
Oo gabdhood oo Daarooda wallahi hadda shaqaynaya. Waraa four baan kacnay maanta, four baan kacnay markay.
Daaroodoo dhanba. Marka waxaaba ceeb inagu ah.
Laag laag bay noo tahay, ha kala reebin adeer, ha xaqirin Daaroodkii.
Marka
Wiil Cumar, codkaaga waan duubaya wallah.
Hama duube, duube, duube.
War kan soo Abgaal maaha, kan soo Abgaal maaha.
Seedigeygi waa Abgaale. Marka inaynu
Abgaalka ma weydiisaan cidday u codanayaan. War Abgaalow yaa wadataa? Bal Hawiye
inaynu nimanka Hawiye aynu Minneapolis kala
Annagu war annagu waanu boodnay. Habar Gidir iyo Majeerteen waxaa isku haystaan, isku haystaan. Annagu wiilka Warsangeli oo codaynayna.
Laadheera, laadheera dhalay, laadheera.